Maqlayo le Nimcaan Hilaac iyo gabadhan ka hadlayana oo caawan kusoo celinaya maqlay. Annaga hablaha yagu habla Jamhuuriyadda Somaliland ku qotomo wey. Sharciga la siin maayo haddaan ninkeeda iyo carruurteedu aanay aaminsanayn sharciga Somaliland u yaalla. Ha ama caan aha ama waxaa tirahaa Jarmalkan jooga ama naqnaq ha nayaal anaga afyeennoma tidin. Jamhuuriyadda Somaliland reer maaha. Samaroon buu ka qabaa, hala nabadgeliyo, Ciisuu ka qabaa, Majeerteen buu ka qabaa, Hawin buu ka qabaa. Waxaa maaha. Haddaynay gabadhu reer Somaliland tahay, waa in ninkeedu yahay qof reer Somaliland. Wallahi waa true story. Ay dhikaarka lama siinayo haddaan ninkeedu reer Somaliland aaminsanay, Somaliland aaminsanay. Nimcaan waa mujrim weeye, dil buu ku xukumay Somaliland. Ha hadday fitada huwan tahayna soo hayso, laakiin inanteedana ha noo soo furo, xalaal ha ku guursado, nin kalena guurinaa hadduu aaminsan yahay wax kale baastarin baa.
Snapchat baa maxay la soo dhigay? TikTokiisa ha soo dhigan Macaan ama Facebookiisa ha ku soo qoro. Snapchatka walaal admi bay ka haysaa. Waa gabadhii kale waxay doontayna soo qoraysa. Hadday doonto caawa waan furay soo qoraysa, hadday doonto saqda dhexe, saqda dhexay soo qoraysaa. Walaal, haddaan doono waan furay. Dee ayaanba walaal admiga haysaa. Dumarkuna markii 40-ka cisho u horeysa de markii lala guursado wax kasoo qaad male. Walaal, gabadhan in badan bay wiilkan isjeclaayeen, calafka haddana gabadhan kale isku geeyey. Ayaan xataa laftigeeda anagu waanu soo dhawaynaynaa, labadayada xaas waanu soo dhawaynaynaa, ayaan baanu soo dhawaynaynaa. Saddexday namood inoo dhashay, uurka imika ay noo leedahayba, iyada kuweeda iyo inan kan kale inanta kale noo dhashay. Waxaanu leenahay xaasaska yaga, xaasaska yaga waanu isku wadanaynaa. Waa dumaashiyahayo Xiis, waa ooridayadii, waa xaaska yagii, waa xilahayagii, waa ugaas dhalah. Ugaaska 2050-ka ka 20aad, 19 buu iminka tirsadaa Nimcaan. 19 ugaas buu tirsadaa reerkoogu. Ka 20aad buu noqonaya inankiisu, ka 20aad buu noqonayaa. Qalbi wiilkanaad arkaysee Amiir ka 20aad buu noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Sida caadiga qabi labadiinaba qalbi waa laydin wada qabi jiirkaygii. Labadiinaba reerka rag baad u dhasheen. Xiisna waa gabadh la guursaday, aabbaheed laga doontay. Anigu waddankii baan joogay Xiis markay tegaysay Soomaaliya, markay tegaysay Soomaaliya, markay tegaysay Xiis, anigu waddankii baan joogay. Sanadkii hore markaan waddankii tegay bay ahayd. Bal hadda u fiirsa qalbi, markaan waddanka tegay bay ahayd sanadkii hore. Jacayl inuu ka dhexeeyey anigu waa ogaa qalbi. Bal hadda u fiirsa jiirkeygii, jacayl inuu ka dhexeeyey, inay tegayso, inay halkaas arrintooda aabbaheed baa laga doontay, gabadh aabbaheed laga doontay oo suldaankoogii laga doontay oo loo maxay ahayd la fadhiistay. Inaa idinka laydiin soo sheego idinkoo futada iyo xaarka iyo kaadidaba qaarkiin iska dhaqin qalbi, oo haddaad doontaan guryihiinaba aan xaaqin oo afka iyo shaashadaha dadka dhegaysanaya in laydiin soo sheego laydinla maragsado. Walaal, shuruud maaha jiirkayga. Nimcaan Hilaaco intuu suur soo xidhay arooskiisa laga daasaya maad aragteen? Ma aragteen horta? Dee miyaad aragteen? Ama gabadhii hore ha ahaate ama tan dambe ha ahaatee, wuu guursaday mooye, Nimcaan Hilaaco aroos intuu dhigtay laga daansay miyaad aragteen? Dee miyaad aragteen? Da idinkaan idi weydiiyey. Wiilkani reere caroos maahan, reere maaha. Waa ninka dee iska guursanaya ee maxay haytay reerka gabadha reerkooga wanaajinaya. Isaguna maxay haytay walaal reerkooga hadduu gabadha wanaajiyo reerkooga ka doonto dee wanaajinaya weeyaan. Istajiya haddaba, istajiya. Waxaan idiin sheegaya Snapchatkan aad ka sheekeynaysiin. Dee wiil gabadh horaa jirtay, gabadha horaa jirtay. Dee admi baa meesha jira, admi baa Snapchatka jira, xaaladaa jira. Gabadha kale xataa uur bay leedahay. Ayaan uur bay leedahay waqti alxaaliya. Istajiya, ayaan uur bay leedahay hadda, xaaladay ku sugan tahay, maamadeedoo iska yar xanuunsan baa jirta, arrimaa jira, ma garanaysaan? Marka arrimaa la kala dejinaya, fahma. Laakiin Xiis iyo Nimcaan way isqabaan walaal, idinkuna iskuma dhisaysaan reer TikTok. Ayaan maalintuu guursaday intuu caroos la dhigay oo hotel la kireeyey maa la yidhi Nimcaan Xilaaba caawa halkaa loogu tumaya, hoolkaa loogu tumaya miyaa la yidhi? Ninkanina gabdhaha reerkoogunbuu ka doontaa. Reerkooga hadduu ka doontana waa salaamo weeyaan. Reerkooguu ka doontay Xiis arrimaheedan. Dad badanoo waxaa ogaa siyaasiyiinta Samaroon u jooga Muqdishadii iyo siyaasiyiinta Samaroon halkaa u joogaaba way ogaayeen walaal. Muqdisho la iskugu yimiday, casho fiican la cunay, maxay haytay, arrimuhu way dhaceen. Gobsan, inaanta Gobsan ee xildhibaanada ee Sacad Muuse, arrimahoo dhan waa og tahay walaa. Habeenkii iyada xafladda loo dhigaya xataa arrimo badan baa jira walaa.